Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka cusub saxada kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaanu ku eegi doonaa Aubameyang oo loo xiray lambarkii habaarnaha ee kooxdaasi Chelsea. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa lambarka ay kooxdaasi Liverpool xidhay saxiixda cusub ee Arthur Melo. Jamie Vardy oo qaab la yaab leh uga falceliyay daafaca kooxdaasi Manchester United ee Lisandro Martinez. Liverpool oo dhaawac kale la kulantay. Idrissa Gueye ayaa ku laabtay kooxdiisa hore Everton iyo wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareysa asxaab badan uu gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno Chelsea oo xalay la wareegtay waqtiyadii ugu dambeeyey ee suuqa u xidhmaya, deadline day loo yaqaano, xidigaasi waryaanka reer Gabon ee Aubameyang oo dib ugu soo laabtay magaaladiisaasi London ee 8 bilood oo keliya uu ka maqnaa. Haddaba waxay kooxdaasi Chelsea ay u xidhay Aubameyang lambarka 9aad ee ah lambarka kooxdani Chelsea ka habaaran ee xidigihii soo xidhay kuwoodii ugu dambeeyay dhammaantood si iskooda mid ah ay ugu wada fashilmeen. Waxaanu ka xusi karnaa xidigaasi ku fashilmay Higuain, xidiga reer Argentine, Morata iyo weliba kii ugu dambeeyay ahaa Lukaku oo sanadkii dhawaa lacagta waalida scoorka ay kula soo wareegtay 115 milyan soo siisatay, oo isla sanadkiiba uu ku fashilmay kooxdaasi Chelsea. Kadib lambarkaas 9aad ee loo xiray, waxaa leeyahay lambarkaasi waa lambar habaaran. Markaasi Lukaku waxay amaah ugu celisay kooxdii ay lacagta waalida kaga soo iibisay Inter, ayuu dib ugu laabtay weliba heshiis amaaha. Iminkana waa taas oo Aubameyang oo ay kala soo wareegtay kooxdaasi Barcelona waxay xidhay lambarkaas 9aad. Waxaa leeyahay lambarkaasi in jamaahiirta kooxdaas Chelsea aad bay la yaabeen. Lambarkan waxuu noqday number la isku wada tilmaamay, waa lambar gebigiisaba guuldarra oo xidiga xidhaa uu ku fashilmo. Bal Aubameyang iyo waayiisa sanadkani kooxdaasi Chelsea aynu eegno, weliba isagoo noqday xidig gacantiisa oo ay kaga sawiran yihiin maaliyadda 14 ee kooxdaasi Arsenal uu ka hortegi doono kooxdaasi Arsenal. Waxaa noqon doona laacibkii ugu horreeyay isagoo gacantiisa ay ka sawiran tahay maaliyadda iyo weliba garanka kooxdaasi Arsenal, waana jacaylku qabay kooxdiisa. Waatii 8 bilood kahor iyaduna uga abaalgudday in heshiiskiisa kansasho uu si bilaasha ugu tegay kooxdaasi Barcelona. Dhanka kale, kooxdaasi Liverpool iyaduna saacadihii ugu dambeeyay la wareegtay xidiga khadka dhexe reer Brazil ee Arthur Melo, heshiis hal sano amaah ay kaga soo wareegtay. Hadda waxaan eegi doonaa lambarka oo u xidhanayo kooxdaasi Liverpool. Liverpool ayaa shaacisayna Arthur Melo kadib markii khad dhexe laga wareegay kooxdaasi Liverpool oo xidiga badan oo khad dhexe ay ka dhaawacmeen. Waxaa la soo wareegtay Arthur Melo, waxaana u xidhay lambarkaas 29aad, maaliyadaasi 29 ayuu Arthur Melo sanadkani u xidhan doonaa kooxdaasi Liverpool, waana hal sano ama ahaanu ku jirin dooqibsaji. Jamie Vardy ayaa isaguna qaab la yaab looga falceliyay daafaca kooxdaasi Man United ee Lisandro Martinez, ninkan gaaban ee reer Argentine in uu ka yaabsaday jamaahirtaasi Old Trafford. Haye, Vardy iyo weliba Martinez oo xalay kubadda ku dagaalamayay daafacan iyo weliba lambar 9kan ayaa isagoo ciyaartii markay soo dhamaatay warays laga qaaday buu ku tilmaamay in Martinez uu yahay nin mar walba dagaalamaya oo kubadiisa qajajac oo xoog isticmaalaya. Wuxuu leeyahay ninkan waa nin waalan oo kubadda mar walba dagaal buu ku jiraa buu leeyahay. Aad buu uga yaabay ninkana gaabanaya imtixaanka ciyaartoyga loo diro meel ka soo baxaya. Waxaad arkaysay ficilku muujinay iyo sida isaga iyo Dalot ay ficilku muujinayeen, aadna way ugu ammaaneen arrinkaasi kulankii xalay Dalot iyo Martinez. Martinez waxaa leeyahay ninkani waa derbi, waa ninkii kooxdaasi Manchester badbaadin lahaa baa leeyahay sanadkani, inkastoo Europa League ay ka ciyaarayaan. Liverpool markii horeba khad dhexa ay dhaawac fara badan kala kulmeyd Jones, inkastoo uu soo laabtay oo kulankii dhawaa haddana in aan bedel lagu keenin oo ku jira xidigihii lagu soo diray shaxda. Sidoo kale Chamberlain, Thiago dhaawac ka maqnaa, haddana waxaa ku darsamay Henderson dhaawac kasoo gaadhay kulankii Newcastle. Kabtankaasi kooxdaasi Liverpool ay isaguna dhaawacmay, waxaanu maqnaanayaa 2 isbuuc, laakiin waxaa leeyahay ha dhaawacmay ayaanu keenay ay Liverpool leedahay. Arthur, ninkan khad dhexe ee aadka looga yaabay ee kooxdaas Liverpool ay keensantay. Henderson baa ka dhaawacmay, Thiago hore uga maqnaa, Jones, waxaana aada ugu wacareynaya khadkeeda dhexe kooxdaas Liverpool. Elliott waa daayir runtii aada u fiican oo intii dhaawac ay ku maqnaayeen anu waxaaba la yaabanahay Thiago iyo markay soo kacaan xidigaha khadka dhexe say position uga heli. Ninkani khadkii dhexe gebigeedu waalay oo.
Kubadiba Liverpool ninka khadka dhexe u maamulayaaba Elliott Nood waxa leeyahay waa mustaqbal, waa Coutinho labaad oo lugta bidixun ku ciyaarayo. Kulamada adag bayn eegi doonaa ee kooxdaas Liverpool sugaya isla bishan September. Shan kulan oo waaweyn ay 16 cisho gudahood ka ciyaarto. Hadda waa shan kulan waaweyn ee Champion iyo Premier League ba isugu jira. 3da bisha waa maalinka beriya ayay 2:30 kooxdaas Everton ay wajihi doontaa saacadda Geeska Afrika, waxaanay ku booqan doontaa garoonkeedaasi Goodison Park. Waxaana loo yaqaanaa kulankani Merseyside Derby. Waxay ka wada dhisan yihiin labadan kooxood, isku magaalay ka dhisan, aadna way ficiltamaan. Markaas Everton oo derby ku habay Britol wajihi doontaa kooxdaas Liverpool. Sidoo kale 7da bishan September Napoli waa championkii nahay, wiiga dambe ay la ciyaari doontaa, waa kulan adag kooxdaas Napoli reer Talyaani. Sidoo kale waxay 10ka bishanna ay ciyaari doontaa Wolves bay la ciyaari doontaa Premier League, oo iyadana koox adag oo ku tashi aan ahayn. 13ka bishan haddana championka Ajax ay la leedahay. Ku dar haddana oo 18ka bisha kooxdaasi Chelsea ay la leedahay oo saxiix fara badan sameysay, Aubameyang, Allahumma salli ala Maxamed, Denis Zakaria, sidoo kale Fofana. Xidigahaas waa la filaya, waa ragga la isugu soo xoojinaya Liverpool ay kaga hortegayso. Tuchel xidiga badan waa keenay, waa raggu ka hortegay. Chelsea bay leedahay 18ka bishan kooxdaas Liverpoolna. Waxa weeye shanta kulan ee 16ka cisho gudahood ay kooxdaas Liverpool ay ku ciyaari doonto. Sidoo kale Anthony Taylor ayaa dhexdhexaadin doona leeyahay kulanka Liverpool ee maalinka beri Everton ay ku booqan doonto garoonkeeda Goodison Park. Kulankani Merseyside Derby waxaa leeyahay Taylor oo hore dacwad ay ka gudbisay kooxdaasi Chelsea oo 10,000 oo taageera dacwada saxayn ay ka gudbiyeen xidhiidhkaasi kubadda cagta ee FA-ga. Waxaa leeyahay in dhacdadii ka dhacday garoonkaasi Chelsea ee kulankii Liverpool iyo kulankii Chelsea iyo Tottenham, goolka barbaraha laga dhaliyay kooxdaasi Chelsea ee timaha la jiiday Cucurella, kulan dhacdadaas ay ka xanaaqeen taageerayaashaasi oo dacwad ay ka gudbiyeen. Waxaa leeyahay kulankanna Anthony Taylor ma dhici kartaa kulankan oo isaguna kulan adag oo derby ah oo Merseyside derby oo Liverpool iyo Everton aada u ficiltama ay ku ciyaarayaan, kulankanna inuu qalaas uu ka abuurmi karo. Dhanka kale Idrissa Gueye ayaa isaguna kooxdaasi PSG kasoo hayaamay. Waxuu kamid ahaa xidigihii saacadihii ugu dambeeyay deadline day-ga iyaguna kasoo hayaamay kooxooda. Kooxda PSG xidigan waa fasaxday tan iyo markii kulamadii ugu dambeeyay xagaagani uu diiday laacibkani in garankaasi ay ku buufisneyd calaamadahaasi qomoloodka uu diiday inuu xidho kooxdaasi PSG laacibkani. Markaasi oo calaamsatay xidigan sidii kulamadu u ciyaarayba way yaraayeen. Kadib waa kaasoo kooxdaasi Everton ee kooxda hore kala soo wareegtay ayuu xidigan kusoo biiray Everton oo Premier League ayuu sanadkan u ciyaari doonaa. Idrissa Gueye 2 sano ayaanu saxay oo ilaa 2024ka ayuu laacibkan kooxdiisii hore Everton ee uu kubadda kusoo bilaabay ee lagu bartay uu kadib uga gurtay PSG oo iminkana uu dib ugu soo laabtay ayuu 2 sano heshiisa uu la gaadhay. Waxaan eegi doonaa seexidii ugu muhiimsanaa ee dhacay habeenkii ugu dambeeyay xalay ahaa ee deadline day-ga ay suuqu soo xidhmay oo Aubameyang kooxda Chelsea u biiray. Waa seexidii waaweynaa oo Aubameyang Chelsea ku biiray. Denis Zakaria isaguna Chelsea oo laba seexi sameysay habeenkaasi ugu dambeeyay waa ka faa'iideystay. Idrissa Gueye Everton u wareegay. Manuel Akanji Man City oo daafaca kale inagu heshiyo Borussia. Alonso Bellerin oo Barca isku darsatay, labadaasi xidig ay Barca sideed bay sameynaysaa. Sidoo kale Chelsea iyadoo ma yareysano xagaagani waxay la seexatay xidiga badan, laakiin Barca iyadoo lix hore saxiix hore u sameysay iminkan laba saxiix ku darsatay Alonso iyo Bellerin. Draxler oo isaguna PSG isaguna ka hayaamay oo amaah kaga baxay oo Benfica isaguna aaday. Draxler isaguna kooxdaasi Chelsea PSG isaguna isaga soo hayaamo, Benfica ayuu sanadkan u ciyaari doonaa kadib sidii in weerarkaasi caanka ay Messi, Mbappe, Neymar ay kooxda ugu soo biireen. Draxler positionkiisa waa lumay, xitaa meesha waxaa ku dulman Icardi ayaa xitaa weerarkan caanka position ka la. Markaasi Draxler waxuu go'aansaday intuu sanadka dambe uu Messi ama Barcelonatiisa uu ku laabanayo inuu eego fursadiisa PSG uga ciyaari karayo, kadibna sanadka dambe PSG kusoo laaban doona. Haddii Messi, Mbappe, Neymar ay sii joogaana waa caddi, waxa weeye position kuma banaana. Sidoo kale saxiixda dhacay waxaa kamid ah Barca oo xal u heshay waryahaankii wereeriyey ee Braithwaite oo isaguna koox kaloo Espanyol ka tegay. Saxiix badan baa dhacay.
Xidiga badan baa kooxoodii badashay oo jawi kale iyo weliba waayo cusub oo xirfadooda bilowday. Wararkeena ciyaar wanaaganta saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum.